Waryaale, ka warrama suuqa. Haye, ma bilaabmay suuqii? Haye, sanadka ka warrama alaabada qiimigeeda, suuqa ka warrama.
Gudoomiyaha gobolka Awdal oo weeliyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama, taliyaha qaybta booliska gobolka ayaa waxay maanta kormeer ku soo mareen dhammaanba suuqyada kala duwan ee magaalada Boorama, iyagoona u kuurgelayay xaaladda suuqyada kala iibsiga magaalada Boorama iyo sidoo kale sida ay shacabka Boorama ugu diyaargaroobayaan munaasibadda ciidda. Waxayna bulshada ka waraysteen xaaladda amni ee guud ahaan suuqa iyo sidoo kale qaabka wax loo kala iibsanayo.
Annagu haddaan guddidii bacadlaanahay, maamulka aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeyaan wax amni darraa intaa manaan arag. Ilaahay khayr badana siiya ninkanaa ka taliya haddaantan suuqo intaa isagaa dadaal badan ka galay, isagana aad baan uga mahad celinaynaa. Taliyayaasha kala duwan ee qayb iyo saldhig iyo dhan walbalana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Suuqu waa nimco, waa la iibsanayaa, aad baa loo iibsanayaa, wuu iska fiican yahay, wuu nimcaysan yahay. Nabadgelyadana aad baad u xafideen. Adiga guddoomiye iyo bilayskuba way mahadsan yihiin. Taliyaha qaybtiiyo taliyayaasha kale iyaguna saldhigyada si qurux badan bay noola shaqeeyaan.
Waay, halkan waxaan ku jirnay maanta kormeerkii indhaindhaynta ciidda iyo howlqabadkii aanu qabannay. Waxaa la joogaa degmadeydii Sheekh Cali Jowhar, degmadii oday ka ahaa. Waxay soo buuqday guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka degmada, barasaabka gobolka Awdal, iyadoo indhaindhaynaya sidaan waxu maaraynay. Maasha Allah, alxamdulilah, amnigu wuu sugan yahay. Waddadii aanu dhisnay roogga ahayd dadkii ku dul shaqaysan jiray waan maaraynay. Aniga agaasimaha arrimaha bulshadu runtii waanu tahniyadeynaynaa sida dhow ay bulshada ula socdaan maamulku.
Waxaanu soo booqannay maanta caawa suuqa degmada Boorama, gaar ahaan degmada Sheekh Cali Jawhar. Waxaanu ku soo booqannay markaa aniga bara saabku inaan kormeer u gallo dadku siday uga ciidayaan, siday waxa weeyaan suuqu u kala socdo, maadaama maantana sidoo kale uu inoo cortay raxmaadkii Ilaahay, roobkii. Si wanaagsan baan yani runtii dadku u wada kala ganacsanayaan, si fiican buu shaqadu u socotaa. Amniga degmada iyo amniga waxa weeye gobolku aad buu sugan yahay. Dhammaantiin waxaanu leenahay Ramadaan kariim, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaanteen waxa weeyaan amnigana aynu gacanta ku ilaalinno, gacanna aynu ku shaqaysanno.
Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu 15-ka dambena inuu gaadhsiiyo caafimaad qab, nabadgelyo iyo amni, acmaashana Ilaahay naga aqbalo. Marka labaad, waxaan maanta waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa dadweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan degmadii Boorame, oo aanu caawa kormeer ku soo samaynay, aanu ku indhaindhaynaynay xaaladdeeda guud, hadday amniga tahay iyo hadday siday u socdaan diyaargarowga iiddu ay tahayba. Maasha Allah, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu nala kulmiyey raxmaddii oo bilaamatay, dadkii oo faraxsan, maciishadii oo dadku runtii intay iibinaysaana ay ku faraxsan tahay inay dadkooda, maadaama aan duruufo badan ay jiraan xagga qiimahana waan kala hadlay, iyaguna way ballan qaadeen inay qiimaha u dabcinayaan. Inta waxhaysata ee iibsanaysana iyaguna ay ku faraxsan tahay inay ciidaan ubadkooda iyo faamiliyadooda. Inta kale duruufaha haysata ee aan awoodaynin inay iibsadaanna, waxaan dadka muxsiniinta ee gobolka ku nool, si farxadda maalinta iiddu ay inoogu wada caam noqoto, waxaan kula talin lahaa in hadday ehel tahay iyo hadday jaar tahay iyo haddii ay tahay dadka duruufaysan ee aan ciidi karaynin, in dadka muxsiniinta la gaadhsiiyo maalinta farxadda iidda.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.